Kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu shaaciyey in xilka qaadis uu ku sameeyey wasiirkii wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa kulan ay ku yeesheen waxgarad, cuqaal, salaadiin kasoo jeeda degmada Xudur ee gobolka Bakool waxay ku tilmaameen xilka qaadistii uu ku sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wasiirkii awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda federaalka Soomaaliya mid aan lagala tashan xildhibaanada iyo waxgaradka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Haddii arrintan sidalaylaka furji oo sidalayla ninka dhammaay oo sidalay wasiirkii una lahayna nooka qaada, halkaas wasiir layna lahayni walunu adkaysadaananame walun weelonama eh. Hatu way ballenaa una oo e beelas weynta oo reer hadama oo maylenaa anti laku fiirsad lama dawlado arrimayo ku fiirsadan mayla eri. Haddiiba yacni langeeliyas hamiin wehelma nagadaw may lansil weeli walaan dhamano un markan sugaana ma et.
Ini hata geeka wasiirki inka hoosay oo weliba unka laciifsanaa inti la dhasi hatan usigi laka roogsado walna anfaaw meh, wala nun dulqaadaanona meh. Wayo magacaawidda hore baa horta nani xaqari tan hore baa booska lana sii booska una lahayna in hayna yaabaan ka qanacsanayna hatana haaniyohay yaraa yalaka roogsidi wali siin sheegane ini unna anka gacnaanaan maan anka qanacdon hataa kimidi lahan inaga koo kale weliba lami lahayn.
Made hildhibaane la dooradaay iibasa qaabdorre e una aragda anka kalsooynen ya hortab wallaka dooradi hatan miguga ti hakigda araga lahayn hatana tanga hakihigdi way fadaane lan una hilkagna nin dhaafo fadaan.
Ra-iisul wasaar guddoomiye baarlamaanka lahaadani Digil Mirifle dadka badan ena dadka gobolka oo dhan jimaaye gobolada Soomaaliya dhan roogo ena walanu nin qalamaw ma e lan baarlamaanka afar hubnoodka lehada ma jari in meeli unu roogni indayatir reeda lahanigili walanu kaganacaana ma e.
Iyadoo dawladdii darar weeldhati oo bileerati oo aqoonsiga iyoonay dhaqaaladii iyo noolali iyo dawladnimadii jaceylshee umati inqabti hato amaha bilaawati laleey inaynu dib in socod lahanay suubiyo lahananaga wal dareenka.